Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay xubnihii maamulka Hirshabeelle ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xubnaha madaxweyne Waare gudbiyey oo afar ah ayaa waxa ay kala yihiin Cabdinaasir Maxamed Guuleed iyo Maxamed Maxamuud Cadow oo Hirshabeelle ku matalaya guddiga hirgelinta doorashada dadban, Farxiyo Xasan Cusmaan iyo Liibaan Cismaan Nuur oo ku matalaya guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal. Qoraal ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa lagu sheegay in xubnahan ay gudbiyeen ay ka dambeysay kadib heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii bishii Sebtembar iyo in ay Hirshabeelle doorashada ku yeelato ama dardargelinta doorashada qayb weyn ka qaadato. Horey ayaa waxaa xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka u gudbiyey maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, halka maamulka ugu dambeeyey ee Hirshabeelle uu gudbiyey. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu wareegto kusoo saaro xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo hagi doona arrimaha doorashooyinka dalka.